Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridayna bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisinku fiirsaytana boga joogto olasu eedi eedaan mahadsantiin, eedana maaragtay sinku mahadnagaana sidiisi markasta barnaamijyadan in la daadiyaasaan. Mahadsantiin. Cafwan hoobun hakanagani qadkamas hakana nagani isin aragtaan mayba waaye wala jar life jeelan iyonay mayba waaye insheegada maaragtay insheegada ay ka aragoy daraadiya mahankana nagadahayna raalahaada isingna dulqaada hooba hundurmaha sinku keenina raalahaada hooba mayba waaye isin hajeedegna mayba waaye. Mahadsantiin. Share gareeya oo mayba waaye insheegada wadaayogin oo kale oo maaragtay insheegada liveka si toos aynin fiirsadahayna wargeliya insheega siyoona mayba waaye warbixintan helaan. Walaan hangali hadda wal kaleed ma ee mayba waaye aran emergency ee jarta. Emergencyga mayba waaye alert yala eraayan gaalada, mayba waaye digniin eraayan. Digniintaan ugu majeelidin reer Baydhabo hiraabtina ani daawayin qobsadaasan mayba waaye daawadayin qobsadaasan mayba waaye oo ku wala dhiyahay mise weerar lahagaadahay ana siingar hiraabtini lacalla weerarkii fashilmo mayba waaye inshagada weerarkii dhiiwaay hiraabti mayba leyna woosharow maay rumbakii barnayne hi beenloo nagatay hi ooke weerarkaada sheegasi weerarka ana muwada ana maful yahay, ana mahogaam yahay wala ana qadkaana hangalahayo ana an sheegahay mayba waaye weerarka roogsido hejew inta badanna mayba waaye wala madala sheega fashal maayaan intiuna fashilino fadahayna weerar inti dhiimo fadahayna inti la dagaalamo ma fadahayna inti maaragtay inshaga wadna kurkurka jiifatanga ma fadaana nabadaysaama injii fada hadda laakiin mayba siin lahaa oo ku tuman sahmiignimo walaa ku dambooye obsi jarta weerara jara dagaala jara abaabula jara mayba waaye oday Mahad lankaleeraay mise Mahad Shub lankaleeraay mise General Shub lankaleeraay lambasadeesun kasow hadday mayba siin gudbiyey farmiin oo mayba waaye ana siin lahay tumi kowsa markii hayti tiimka madaxtooyada oo Lafta Gareen mayba wadeena siin aray is aragow mise kulun oyo mayba waaye insheegada oyo ka diyaariyaayeen intii insheegada iyo fadaayeen sidii weerar lanka usi lahay maaragtay insheegada tiimkun oo Baydhabo rooga weerarkaasayna ujeedadiisa ata sidii lanfashilii lahaay oo mayba waaye dagaalka lanku oo maaragtay Baydhabo dagaala kudhii lan ere lahaay maadaama oo laka balansinyi shanta bilo sidii oo shirkaasi lanfashilii lahay daraadiye weerar ay qaadoo ereen weerar fuliineen dagaal qaadneen walow unu ogna hadda mayba waaye askarti badan ay tay laka xisaabtamaayo oo heer federaal hayti meelo okubati oonay saraakiila tiyo laka dheganyi laakiin reer aw bakayli ya fadahayan oo ku intii oo istijaabiyan eelkii oo Kaafuur meeli leeraay iyo mayba waaye eel shaati iyo mayba waaye insheegada meelo gedisan oo magaalada saddex meel iyo mayba waaye askar laka aruuryahay. Walow askartiyo naftarjo on ka faraxsanayna sida hadda askarta lan oo kumid aha in sheegi oo islayni oo meelasanani diyaari oo ku tumunsa howlgala jarana naari meel linjeedona ma ojiini laakiin howlgala jarana naari oo ku tumunsa oday mahadanin khudbay ee meelasanani aruuryahay yalan hayari. Okay, mayba ogaayay lan madaxtooyada ku tirsan siintuse oo mayba waaye in sheegada farmiintaas hayindiri. Farmiinta ma et farmiinta araga haytaan farmiinta walkaleed ma e farmiintase mayba haytay markii otumi kowsa hayti inti mayba waaye tiimka Lafta Garanyo is arageen oo madaxtooyada lankii oshubleeraay use mayba waaye insheegada shirkuus hogaamiyay oleeri mayba waaye insheegada si shirko oonay Xamar laha ku abaabulahay bilo shantiya laka balansinyi oo Baydhabo shirkaasay ay fashiliyoy mayba waaye magaalada Baydhabo dagaal ku dhiyoy meel dagaal ku socda marka ama shirlankooye maya dagaalkun wadnan oday Mahad usisaaska baaqi Jenaraal Mahad hoolasay usu wada asarkii farmeentunga heli oo ana siin sheegahay oo maaragtay hoolaynaan hagore waana lankaan hayn qorahay mayba waaye lan runtii ma sheego weliisu laakiin hilwiin haye oo shirkan usu oo maaragtay usu kumid haye maamulku ku tarsan.
Tiimka oo Lafta Gareen ku tirsan, laakiin wala raala qalbiyan usu unku hayna jismi ahaan, laakiin usu kagasbinyi meel kasta lakshiraw intii usu seedo usu meelu usu fadheed. Lankaasan farmeentun hayin qori fifiiri xaaladda qiyaasi walaagoo ku fifikiri maqrabkun waxa qori waayo asarkun ani mashquulsanay. Hadda lan askari oo kaleed oo mayba waaye oo siyaasin hayna askari aariya oo qori wedada oo tiimka Lafta Gareen oo kumid eh oo wadaayana yahay weeri niyo mayba yaray ha dareemanaw meel linjeeda ma oji, laakiin oo ku tumasa howlgala jarayana na eri meeli Taafuur la eraay yanani aruur yahay, haano kaleedna meeli Eel Shaati la eraay yalaka aruur yahay, waana odaymahadana kuusahay usi meelani diyaari. Mayba iska dhowday marka farmiinti aan asarkun aan helay oo hayti Baydhabo foodo ay kusuubiyoy si shirka ambaaqada weerar ay qaadoy iyo lankun askarigun oo ha i weeri meel linjeed mooji, laakiin oo ku tumansaa howlgala jara liyar. Mayba yaray maaragtay insheegada taynunay le honanin wadona ma ojini, laakiin oo ku tumansaa howlgala jara liyar. Waa askari maskiin isku eh oo daacad eh. Marka mayba iska dhowday an aboosharow ahaa weerarkaasay weerar kalanteen hayna oo la fadahay Shiina Maalin Nuurow inti la weerar. Waa qorshagay oo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la weerar, musharaxaas la weerara, musharaxii hore oo maaragtay Baydhabo maaban roogni dis la weerari walaa likadilow likadili lankun leh hersan musharaxgun musharaxungna meelo lukubi hoba meelo lukubi Lafta Garan qorshagii hordhaan usweedadii oo hayti intiusa minhaski hiro doorashatii Ahmed Madoobe amale Baydhabo lakasuubi. Saas daraadiya marka weerara jar, qorshe jar, dagaala jar, alaartiya jar walaan hangalahay walaas inti baaqadan tumonsa hamiignimiya dadka la balami tumonsa walaa kusii horeey hamiin oo mogdu lan weerar qaado koro male tumonsa, laakiin waa kaha aftiine waa kiya baryahay amalu weerar way qaado kor weerar sidiis oo dhanba mayba waaye asar gaabad iriida mada gaboobto iriida dhiyaas iyo nay hiraab salaadiya la qaade. Saas daraadiye oo ku tumunsa maadaama isdiyaariya leer i meelala ka aruuryahay weerara jar. Marka walaan hangali weerarka intiusa baaqado fadahay. Saas daraadiya marka maybaan ka baaqay tiimka badbaadada Koonfur Galbeed iyo musharaxa oo maaragtay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Shiine Maalin Nuurow lan yo kasow mise isku tiim eyin hooba meeli ka jara mayba siin ku codsada laha intiin gudbiidan warbixinta an sheegdan intiyo hundurmo an sabna hoyo jiifadaaya maqrabnimadu isku jiifadan ogo intiisin hamiinkin jiifadaan hamiin hiraabaha jeedan oo lasiin geedo korna ogna, laakiin mayba waaye inti laku taxadiro oo la ogaado oo mayba waaye lan diyaar garow tumonso hamiinima askartaas la aruuryahay walkalad mayn aruuryahay lukuyaaba inti maaragtay hiraabti hore hasiinka dheelmadan tumonso la balimi. Marka tumonsa marka la balimi mayba waaye lanka su'aala warsadi oo askariga ee rasaas way siin gibi yari hadda maya hadda rasaas mayna siina yari hoob hadda hamiinimadu maqrabkun eta rasaasnana sii hadda ba la shal dhuumaday lankasta rasaasta la shal dhuumaday. Marka hadda rasaas mayna siyow tumonsa hamiinimale inta na sii doono malaya. Marka tumonsa maadaama la balami ilaa iyoonay halsa inti rasaasta la sisiyow tumi kowsa waa ka madaha aftiina intii oonay weerar la qaado laku yaabo idan ku xumo. Marka lan oonay xildhibaan qaranga ahale oo 24 saa masiibi iyoonay bilaayi iyoonay dhiig iyoonay walxunlay ka shaqeeyo magaalada roog odaygu amayba waaye in sheegada Ilaahay irkaha ku ridi. Kolley waqtijayba mayba waaye hagaabadahaye saan aragahay, laakiin walaananka baaqo mayba waaye xilligun way hawada jeeda dadka dhan hundurm lanka oo ana liyaabo mayba waaye lanka eedu midoobe laleey oo lankungni daajehay. It means Mahad Abdiraxmaan xildhibaan waaye, xildhibaan qaran adi xukumaas eeda midoobe may kain sheegay makooxishoodan magaaga anti lahagaada majeelidi eedan garam garam inti lakaara majeelidi unayna majeelini shacabku masaakinta inti dhibaato linjaysid sidaada magaaga anti la qalad adan diidas ya unayna diidan dadku ngaleentiyo inti habadka dhiida shalmay geeraad aad daraadaa magaaladun habadanka dhiidi maalintaad kooyasi hooba nimankaas bay dhabaha gala lahaayeen Oo la wada hadalo lahaay, wada hadal furmo lahaay, habad ma dhii lahayn. Reg oonay geesiyaal ee aaraare haayen, mujaahidiin haayen, oo mayba waaye in sheegad Ilaahay ogi meelama noo ka dhimada lahayn. Daraadaa ka dhimada. Oo kumay aragahaya haddana 24 saa. Oday Mahad mayba lee mayba waaye Aadan Madoobe asimaa ii wici kar, asimaa ila hadli kar. Waa sheegaa wallaahi yaley. Adiin ay ka sheegnee leta, walaa iskasii ay ka sheegnee leta, walaa adala kasii uniiba sheegni, hordhaangaan sheegni, walkeen qarsan male, walaa ad aamasa aanti. Ku gudub, lankun adi xukuma hayto, oo Baydhabo gasahay, mayman weeri korto. Si degdege Hamar ha kaxrow meero korto. Hamar ma fadheesii o korto. Waay dadkan fiirsadahay. Hadda ana kiila hadalahay hajeedo, taleefangan dir waa in ada ertaa, baryay Baydhabo dagaala kiridu fadahayd, weerara qaada fadahayd, shacaba barakacida fadahayd, masaakiin walka dhiida fadahayd, hob Baydhabo baryay weerar ku dhii, mise dagaal ku dhii, mise wal ku dhii, adina kii kala xisaabtame. Hindho runga ka ooyayan. Aan hadda wala sheegahay, laakiin ma ooyahay, ilantay ma dareerahay, laakiin hobana kulaada ooye. Marka laan kulaana ma ooyow. Macnaha Lafta Gareen isku dhaaf hegi indhika oday Mahad inti runta lanku sheegow, magaaladu madegaas runta ina sheego. Masiibada lanku wada lankun 24 ska askar aruuryahay, wala shiryahay, wala weeraraan, wala dilaan, wala haqobadaan, lanka masiibada oonay wal kasta shadahay usu maymay qobado koro. Macnaha xildhibaannimada walaa usun weydiisidaba xasaanad, intii usu linhiri korna, intii dhibaato linjeysida korna, laakiin walaagas sheeko waay. Adeer Aadan Madoobe, hadda kiin sheegay oo kiinka nagay oo mayba waaye in sheegada, lankaasay intii ada mayba waaye si degdeg ee tilaabon kuus. Mis adiina Lafta Gareen amale etaa, mayba waaye in sheegada dadka walaalnyoga elayba ku adagda. Geeka ana kiil hadalahay, lisa madihayti, xafiiska kii ka guddoomiyaha baarlamaanka, ani mashquulsanaay. Mayba un ku war hayne, langad ID card siidi, oo qaraabeetin, oo isku reeretin, oo mayba waaye in sheegada, dadkii ad hakiin ololeeyay, oo mayba waaye intii ada guddoomiye baarlamaannaga ka shaqeeyay oo 24 saa karab teegnaay e. Lankaleed oo usiina staafka kii ka usu ku mid e. Oo Faay Ale Muumin, oo Falaay Ale Muumin la erow. Oonay use e mayba waaye taliyaha istaafka oo mayba waaye ciidamada tiita use e. Oo usiin isku reeretin, lankaasna isku reereyin, laakiin usi lankaasay caadifid oo yoonay mayba waaye harbo hoosaad ku dhexeey. Intii use askar use ka dalbadi, askarti shalmay geerad Hudur lakusheeni, intii use ku dalbadi, meelasay likujukaay, yo ogno. Ma sheego on lankaasay magaajay, inti sheega ma fadaw, waayo lan askari e, askarta tiita oo kumid e, weerdiyaalka oo kumid e, lanka markii lijug dhawaaye meeli roogi, wala dhon fiiriyaay, yaha iin warami. Laakiin mayba yara iin sheegad, walaalo walaun hadda dhiyena, isla haddanamadun hoobad ha sheegd, way hoo shakiyay ha, afka gobsay oo ka mise beriyay mise madokala leha sheeg. Xilligun jaa askartu way shal bedeli, ma fahmaasan oga, saasaan sheegahay. Marka Eeda Midoobada may ku adagdaa lanko reer Hudur ee, oo masaakin ee ada kiili shaqeeyay, oo qaraabada ee, laylanko kaleed oo siina qaraabada ee inteedan adeegsato ada jujubkaayto, oo mayba waaye ada qore buwaaljeeda katunta intaas bes ee awoode. Ma awoode miya? Oday Mahad oo ada mayba waaye xukumahayta, inti magaalada Baydhabo usu dhasa, oo 24 saa meele mayba waaye dhiigka deedi milidow ha korta miya? War salla ala nabi, dowku walse Ilaahay walniinka dari. Walse Ilaahay walniinka dari waaba yaabagnawn. War salla ala nabi si may hayti. Baahadun oo mayba waaye aloola bambuisi maana may hayti. Ama la dherege, guddoomiye baarlamaanga la nagade. Ama la dherege. Aqli kaleed ad walka qaadaasoo la kase, la taliyaal oo mayba qorotay oo kulligoo hamaaliyaal haayeen mayba waaye warqad wada siidi. Dad wal fahmow warqad si la taliyi kaweeldhoy ada oo bilaayeen galna maanan eebown iyo beesada ada fadahayta oo hadda mayba waaye anagaa gadanin likiley oo adan la hadalo korna magaaladii dhibaato lagsuubi adan kudow ha korna boqolko ilaa madolay lakusii ada shibato intaas iga inku badan reg hakiin dhiciyow adoo bilaayeen galna rabshana an galna magaaga i sumcadan an baaba'na iyo suubsado korto.
Marka mayba waaye he waa makasukor. Lang alla dhawi dhegdis may dheegoo le. Alle ka dhawi adiin. Alle ka dhawi. Marka muhiimadday mayba waaye General Shub ya baryay Tishiine Maalin Nuurow musharax oo madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed eh iyo ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ya weeraree lii ilaa waa ilaa weerare si oonay shirko oo bili shantiya dhii lahaay us ambaagada. Bili lamadiya ballansantaada. Baryayna bili koowaay. Eeda Midoobo bili lamadiya Baydhabo kooye maaha haa. Eeda Midoobo inti roog ama la dagaalami karo maya. Oo ku dagaalay gaadoole. Baryay Eeda Midoobo intee dege. Baryay Baydhabo hoob la karbi. Baradkambu uniiba mayba waaye walaagi dhaawacmay walaagi miid eba la duugay ama ah dege maya. Weerar ay gaadoy si shirkaasay lan fashili. Hoolasayna oday Mahada wed. Oday Mahadna adi hukumaas war dhiig hooda leto hood hunduraay tundurmada kukiya hadda. Hooda ha jeedona taleefon inteeda qobsato laf mayba waaye oday Mahad hadda si degdegaanka sheeg. Xaafadaas mayba waaye in sheegada xaafadi higa amal e mahayn. Meeli farkeeta amal ma eh kusii dad badanta. Antana Buulo hadam oona idooja iskata taalan waaye. Ilaa iyoonay Buulo Awdeerowa deeras. Xaafadi Horseed ilaa iyoonay Shantaraal antuu. Habadi inti laha kurida xaafadi Ishi ilaa iyoonay ba waaye masaajidki meel nabad nagadaasa ma leh. Sa holan nagada mayba waaye xaradii oo mayba waaye Xuneen ha ku bilaaw ilaa iyoonay xaafadi Buulo oo mayba waaye inshagada Buulo Jimac la eraay inta la badbaado. Khasaaraha zaa'ida an badade, dhimashada badadaas, dadka shacabka ee walka nagada oo badadaayan. Marka muhiimadday mayba waayaan hadda hangaleen an qaylyahay, hadda lay live hadda lay ku bahay, neebsada lahay, isku filinga fiirsada lahay, telefishin wiinago inti in kaale, Netflix wal oo leero filmaanka buuhan anti in kaalan, lugaaga iskorsaardo film fiirsado fadaay. Laakiin walaanan qaylyahay enerjiga in ku bahahay, may aragahaye, masiibada la abaabulahayo aragahay. Walaalayaalow, inti Baydhabo haddi shalmay geerad walkanagati aragdan. Lanki Lafta Garan in harbiyaay han dagaalamaay meel usu surunyi dhufeesan ka dhax jar usoo dabajeex han haysada Lafta Garan usu in dagaalamo baasuukaha ka dhiiday usu dhomba baaba'ay ilisnusku nus ebernagati. Aragaasan shalmay geerad masabarjiha seendhiki. Lafta Garan haanikiijee qaaday hamaran usudi. Onagi hortaba mayba waaye Ilaahay mayba waaye cudurka riday, naafahaayay, jirinaayay, oo Ayuub leeraay, oo afar jar ka haay, oo maaragtay inroogsidaana, lanki baasuuka farirja iluku geli, onagi hataa naxariis in la haado waa intii uso hamar oonay dhaawacyadu is usow, Lafta Garan lang naxariis lama eh. Marka mayba siin sheegay, Eedan Midooba bariyey ho Baydhabo dagaal ku dhihi ha ka wargelini, muhundurahayta hajeeda, xafiiska kii kalasoon, askarta tiita haddi la hadalaayo warbixin siyaasi, waato, mayba waaye, walaa warbixintana la isyaayna warbixin oo kale mahayna, lanki hiraabtumada xafiiska hakatunti oo isku reer hayten, oo mayba waaye in sheega, lanki wili mayba in ballan qaaday oo askariga araga hayte. Wili warbixinta maha qorna. Mayba in ballan qaaday lanka ID card ya intiisu in weydiyo ha in masabaro doon. Oo ku nagatoy mise hiraabto nagatoy. ID card ya kin weydiyo yari. Si kasta haato marka, muhiimadday ma ed. Dagaal ma fadaan. Shacabkun ayn turoy. Jenaraal Mahad lanka leey Jenaraal Shub, dagaalka rooji. Marka mayba siin ka baaqay isin inti maaragtay walaas lu korseed oo ku tumansa la balansinyi inti maaragtay weerar la gaado. Waa warning waay, digniin waay. So, walawna fadaana marka mayba waaye criminala nagadaas oday Mahad. Horta bahayti sii nagadaas. Dadka masaakiinta ee shacabka aan qaxiidoy, aan dhibaatoytoy. Oo mayba waaye in sheegada harbagii dhibaatadii wala ku rooji. Warkin hoos e helahay. War badan ah hantin ah helahay. Laakiin wal badan ah qarayaana. Dadka mayba in malayana la masiibo lay sheegow. Ogo, hiraabtun wala la kishiraay. Niman ahay weeran. Oo reer Lafta Garane. Oo nimanka madaxtooyada oo qosolow mayba yaray ki, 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 ki.
Lafta Gareen maaragtay insheegada wala dhibahay oo hadda maalmoogun oo una dadka onte una axsaan le insuubiyaanay, una gacanto hordhaan una eleen unku haynay oo una mayba waaye insheegada una dadfaylan malayanay, una dhagaalo siyaanay oo maaragtay meel kasta shaqo ku siinay yanii kibiren haanow haano buurahada maka shiraayan maaragna haye, laakiin uni siweelan og saweelasan he hadalahayanba. Markaasa mayba yarihin horta walayo isku waalahayan askara qabnaley maaha saraakiil dhonga laku haagee yari hadda wal askari ee oo mayba waaye meel usin jeedi meel kalan kasaan ley meelaha kirihaanasnuuni ka shaqaysadaana yari, laakiin lankibu wal fahmi lahay sarkaale hidig haleynto bagaba oo magaagas oo beelasay sheegdow ho Koonfur Galbeed baad ka aragdo kobta walaysiya yari. Dhib ma leeran kolley hoobo oo maaragtay askar qaran lahayn ho meel kale bedelona askari hadal ma diido kor isku bahoy hoyo roogangna mayba waaye ana faa'iido mi haayan, hoyo bahangna ana uleys mi haayan, ana warwareere mi haayan ere, laakiin macnaa hadalkuus inka nagnagaay may bahaye wala nimankun kibireen oo maalmoogu nombe isku aruuriyahayaan may siin hiri kor may siin weelo kor maaragtay waleyin uni naxariis noo barden laakiin kushilaayaan yari haye may kushilaayaan lan onay hal hidig wed oo hadame eh oo Baydhabo roog mam Koonfur Galbeed roog askari ah leh hoobad aragda kobta hoostee wal oosee yari haysinba maaragtay siinli roogana waaba siinli shaqeeyana may suubiyaan haa una dhiili shaqeeyan hataa meel naarada kuridaana yari ilaa una maamulku una maaragtay una hankunagadaana mise mayba waaye una banaanka unku bahaan haye haato ere dhibmale. Hadda marka muhiimadda mayba waaye walaagasay dhon sheeko isku haayana muhiimadda mayba waaye Generaal Mahad adeer dagaalkaad abaabulahayta shirka baajiye ada leta masiibadaada ka baaqahayta mayba waaye in sheegada ku roog xaafadaas kasaaradii xaafadun mayba waaye meelisha may gerad eeda aan ku manaa eeda aan ku badadaas manaa strategic ahaan meel oo populationka oo xaafadoogasay degan zaa'idan badan xaafada iska hareeraysan oo iskala dhegan. Marka mayba ka era lahaay shacabku masaakinta aysin walneen gobadaana dhiig inka deedan xildhibaan aha bese may ka badbaado xildhibaannimada oo ka mayba la suubiyo oo kore xildhibaanado mise odayaalka oo mayba waaye isla beelaha ku jeeda oo mayba waaye la dulmiya hama roogan intii oo lishiri gudoomiyaha baarlamaanka lan jey xasaanadii kul naganiya la keer kor way ka bedeli kor markaas kudan maxkamad lah ka saare ankafaanto xildhibaan ah lan hiri kor male ankafaanto muhiimaday mayba waaye ana marka war harba inti la rooji afar la kashal bahe nidaama la kashal bahe sharci la kashal bahe lamada bilo ee midoobay ha dareer isku seeday Baydhabo afarta bilo madaxweynaha iyonay Mahad Salaada kooyan aamin ma daruuriyo shaahiyo iyo dad badan lijaabee walaa ku dambooy mayba waaye in sheegada nimankii mucaaradka shantii bilinitaha galaayan doorashana nas diyaariyahay ma inka faanay lanka wili hiraabtun ana siin sheegahay lixdun xildhibaan oo liska hadlaayo 100% ee Lafta Garan haysa warkaas gudbi oy leeya aboosharow lixdun ma ee may beray 95 bus haysadoy hofadow. I don't care, walma ogan, laakiin Lafta Garan waqtijay dhamaad maca salaam muddo kordhin ma jarto doorasho lamaad hagaloy. Marka si kasta haatoy muhiimaday mayba waayaan hadda hangalyana qadkahan kanagadi akhyaaray eeda midooba hoo bunduraay hundurmada inti laha ku kay oday Mahad ol askar aruuriyahayo oo ka weerara qaaday shirki dib u heshiisiinta fashilay usleey inti maaragtay lala hadal usilankaasay la hadal runto in sheega walaay Baydhabo ku dhi intii usi mas-uulay lan sheega ariinyo badbaadada iyo musharax Shiine Maalin Nuurow yoona uu ku tumunsaa maaragtay ballante ata la dareertan ogaatan hunduraanay maaragtay wayna siraysin erna dadka kaledo shacabka masaakintaanaysiina Ilaahay mayba waaye siin badbaadi meel kaledoon qahaasan oona maaragtay siin tilmaamo male, laakiin Qur-aanka isku akhriysada idoogin inta ka jartan xaalad ilaa kushalbahaas intaasa siin rajeeya hooba oo maaragtay isuuna fadahayna nagaton alxamdulilah Ilaahay bilaayin ridna saasa eedanka rajuweyna hooba bilaayi dhiidona mayba waaye mas-uuliyaddii odaymahad inti leey ha kusii hordhihayna walaawna haddaan sheegahayna ouna maaragtay hanku digahayna mayba waaye intii walaagii abaabulkii hooli uswada inti niila ogaatan Hoodhahey marka ana shuqul makalahayni xildhibaan ahay lan erna intaasay iyo maaragtay siinka baaqahay siin sheegahay. Marka nabadana wada deegasa, sharcigana wada deege, nidaamkana wada deege, ilayo isku saarnaado macquul ma eh. Anika lama jarta aabbaha Ilaahay mahad i shukri le lankoonta jar aase wadaayke Hussein awa anius o meel anrooran hadda koor Hudur hareef oo reer baadiya bukur hawada oo usiin hakuramo oo iska dhow meegno hareefkun reer magaala ogda. Marka ey ka dhal wasmayn ka dhowantiyari lankiya waabino bukurka laylin degside ulaylahan qaadayre aabbaha i Ilaahay mahad i shukri le walakeed ana makadaro karo ka dhali ma ere hadareer biya leerino lanki amantiusi lanki isdirfiyo walka dhow la fadaay gosolay la dhihi inkana kii. Marka hadda mayba waaye siin salaame muhiimadda mayba waaye inti lin diga Eeda Midoobo oday Mahad usi la hadal. Number one. Number lama, nimanka musharaxiinta intii oo hundurmo an sarne maaragtay oo ku tumonsaa abaabul dagaala jar ku taxdiranoo laku digtoonaada. Number saddex, mayba ambaareey mayba waaye lanka ID card oo dowladeed wadada ila baryeyti intiana sheeno iska daya ID card jay ID card oo dowladeed wadada lanki oo mayba waaye usiina isku ilma adeerta haayeen xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ka shaqeeyay oo magaajay la eraay Fallaay Cali Muuman la eraay inti caadifati walaagiyo Xudur haska khilaafeen oo hoos hoos ee usahaay ee lanku ID card oo heer dowladeed ee us heer guddoomiye u soo wedada usoo awoodisan adeegsado jaanadku ku faa'iidaysado askar military ee lanki oo walaalkahay lakadira ajiin amal meele laka ajima lankay oo ooka lakuyaaba inti isbitaal usu jiifa eed eedaan ku xumo wal ajimo hooba kasaasan maysiin ara lahay langa Baydhabo dadka dhibahay xildhibaan e oday Mahad oleerow lankuu sugee oo maaragtay masiibada umuto ku shaqeeya usuga ajima. Laakiin dadka masaakinta eh xafiiska lanka inta ka shaqeeya ID card lasi ID cardka waa in la tixgeliyaa oo ixtiraamtan ID cardka guddoomiyaha maadaama ususi inta laka ixtiraam hooba kaleed Eedan Midooba muto beenta inin sheegday ID card langan siiday xafiiska langadaha ka salaamow ay jarnay dadka dhan ilbaabka kuwada hiroy hooba kaleed maaha lankada ID card ada siida fadlan ana xafiiska mahanjeedo ID cardna makoofadahayo laakiin wala ana idhibahayo mayba eh lan walaal eh ad hakiila shaqeey hakiin ololey oo mayba waaye lan kaleed an hayna hataa isku reer etin hadamuu lan eraan hataa shirmoogo ada kiila saad an warbixintan ahay oo ID card ada sidii nooc kastoo ada kasiida muhiimaday mayba waaye shirmoognimo ka ixtiraam ma ka erahayan hadamanimo macnaha ka ixtiraamna ma ka eraw lankii ID cardka ada sidii oo xafiiska ee ku tirsanyaada erti xafiiska intii edeb ha gala kor lan ID card oo xafiiska kii ka ay haysada xafiiska hataa ID card jee inti galdinye la kaalay xafiis kaleda la kaalay lanku hata wujishay way kasow hata mayle lanki lanla kasow reerke wariijo kulli isku wada kasaayan laakiin lankows isgalsinyin kaabisa kuurad inteeda kaweel oo dadka ajiin amal usu rinjada mayba waaye usuga manqalama inti meela sii roogo wal rinjada sumcaddaa maaragtay kadhidheeli sumcadda hortaba mayba waaye in sheegada baaqafiif likuwaday maaragtay hore lan sii xalaayahay sumcadda walaawo reeboya ka lahaa dadka hanis dhawaay lan wiin iskuweel lan mas-uula iskuweel odaygaas oo masiibada oo Baydhabo niikwadan hanoo qobay lanka walaal ka e oona beriyey ana ID cardjeena sugahayo ana sheeno doon no hooba Ilaahay raalla kanagada oo owkaada ajinti oo ariinyoga ajimeen ID kaarkaada sidii hiraabti inteedan weerta ID cardka ku naqsoy mar dambe eh kasalaangnay hooba kaleed lan adakiin koy hanuunba ama oroodaha ka teegurume malihii oo mayba waayin sheegada oo ad walha siyaasa malihii ID card yay haysto oo meelaha galo umad ariinyo bariiska isku laamo may ku fadaas ariinyo amaan maaragtay noo dhaaf waana maaragtay walhun afkaanaha ku biyaase si kasta haato kheera raja kheyray walaahi ha cusboonaada isla dareeranan oo ku tumansaaw marka oonay xilliga Soomaaliya ballanta eta Ilaahay mana era marka masiibada Ilaahay meelo kale noogaati Ilaahay maar oo raalahaada raalahaada lafta gareena xaflad kale abaabuladahay mayba laka abaabulahay Xamar mayba la weydiyahay bilaan suuradle la weydiyahay bilaan suuradle la weydiyahay oonay meelo kaniikid bilaamay marka ku taxdira.
Asalaamu calaykum inaaj iyo waran bahalka walaalmayo may koofaday gabdho daraad ee koofaday oo xafladaas roogni tiidii kale may faday gabdho oo reer Baydhabo ee wadashadan ee faday Gabdhoon fadahan mayba anan faday xaflad oo may jirta madaxweyne Cabdicasiis laka taageerahay oo waana ku dhiyaas magaalada Muqdisho. Tiida kalena may kuu faday in gabdhogaas xafladaas ay ada may larahay inshalkeeda. May fadaana in dadku mucaaradka magaalada Muqdisho roonga ay leehayaan inay wal tusno. Xaflado may larahay Baydhabo gobodi meel kastoo gobodi markuu xafladaas may fadaan in magaalada Muqdisho una madaxweynaha una kaga taageerna. Hoba fariintu aragteen jawaab insha Allah.
Fariinta woosharo kiin jawaabahay. Moobileedinga ka dhex jarna, walaaginga ka dhex jarna, idooyinga ka dhex jarna, nooxishooda mas'uuliyiin etin. 24 samayna neeray haddana walhun lay sheegasan, bilaay lay sheegasan, wala iska daraasan, bilaan suuradle, totoosan, dhadheer, oo gagaduudun, oo shidan, haniin weydi, dadku mucaaradka hama rooga, qaylihayan, iyo kunahiina fadahayna. War salla alnabi, may xishooda. Mucaarad mayba waaye bilaan war horta lan ala dhow dhagdis may dheegoo leeri. Lafta Gareen walaajey, walaagi ummato masaakinta oo maaragtay oo hoolagi laha ku aruuri, been beenga ka leedahayan. Lan how badan maljey lan been badan leele waliyere. Hussein Awa hadda mayba waaye xaflada Ingiriiska ka suubiya leere. Aye? Ma mansuubiya niiba ogi, laakiin hoob USA proposalkaas us hajeedisid, 50,000 lay horlunku dire. Ma jar xaflad oo wiin oo shidan ada lakiin suubiyo maaragtay suubiyana madaxweyne lay leere. Haye, khatar miyaa haa, hala sameey. War salla al nabi. Xafladda maaba isin an suubina. Bilaanti isin weerdhitan fadahaytan, dadka bilaanta shidan isin sheegahaytan, bilaanta shidan lebisyo le ergahaytan, kulli jo mucaarado. Kulli jo waana jugto olusu, xishooda codadkin, codadkin reebada, afkin reebada, oo mayba waaye noo xishooda. Faysal Dhaayo aragay, oo usiina bilaan aruuriyow. Waree noo dhaafa emaangnasya. No dhaafa emaangnasya. Faysal Dhaayo adiina hishow adiina kajarta. Hooda fadaason hadda kiinshidano. Rooga ee bilaantina emaangnaysiya. Bilaanta shidan mucaarado, mucaarada la jara qalbiga mucaarad oo ku eleeg labisjo la in aragdan. Marka heer Lafta Gareen walaa isin suubsaasan isin si gooni an suubsaa isin iska buukiya. Lankun hadda magaajay ma sheegan. Laakiin hoobuus xaflada abaabulahay mardambana dheeg odkalada, odkalada ku haay. Odkalada ku haay. Odkalada lay ma ee muuqaala ku haay. Adiina ogda oo isaag. Magaaga ma sheegow. Codka owka ha ka deeri doon. Laadka kasoo ha kiin sheega doon. Muuqaalkeeda ogayti haay. Wallaahi ariitile wijishay hagariyano ada aadi ha kiin fasahe. Roog. Xafladun oo maaragtay lankun dhii expire-ke paracetamolka amalan dhii oo ada nii daba wado noo dhaaf. Hooda noo dhaafo waayta adi noo dhaafo doon. Idan mahadsantiin, marka walkaladahay haddana oo ku muhunduraasan wallahi. Hamiin fayl, Happy New Year. Hussein Awa, guddoomiye, madaxdeydi, macallinkeygi. Siin salaamahay akheeray kulligiin, salaamantiin, Happy New Year.